Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta ay nala socotaa meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Muuqaalkan daqiiqadahan isla joogna waxaan ku eegi doonaa dhowr qodob oo muhiim ah oo guud ahaanba xiriir la leh amniga Soomaaliya. Maxaa ka jira in hogaamiyaha guud ee kooxda Daacish uu soo gaaray xeebaha dhinaca bari ee Puntland ee Soomaaliya? Maxay tahay wararka sirdoon ee soo baxaya arrintaasi ku saabsan? Xaggee buu ka soo socdaalay? Ma jiraan dalal uu soo maray hadda oo wararka ay sheegayaan in Soomaaliya uu soo gaarana? Arrintaasi suuragal ma tahay? Barnaamijkan ayaan ku falanqayn doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa, iyo weliba sida gaarka ah ee Maraykanku hadda uu indhaha ugu hayo Soomaaliya, iyadoo la filayo in dagaallo waaweyn ay ka dhacaan dalka. Maxay tahay sababta kooxaha argagixiso ay Soomaaliya ugu arkayaan inay tahay muhiim? Barnaamijka ayaan rabaa intaan idinla joogo in aan qodobkan si gaar ah ugu dul istaago. Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku iftiimin doonaa go'aanka ama jawaabta dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo baxay ee ku aadan muuqaalkii saacadaha soconaya oo ay Shabaabku sheegeen in 7 luuqadood lagu turjumay warbaahintoodu ay sii daysay. Muuqaalkaasi oo ah mid ay barbagaan ugu sameynayeen ciidamadooda, islamarkaana ay tilmaameen in ay 7 luuqadood ku turjumeen, kaasi oo iminka si weyn looga hadalhayo warbaahinta baraha bulshada, gaar ahaan X oo muuqaalkaasi qaybo ka mid ah oo lasoo jarjaray lagu soo bandhigay. Arrimahaasi ayaan rabaa iyo weliba xilligan waaga cusub ee dagaalka argagixisada Soomaaliya uu yeelanayo. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, YouTube-kayga iyo Facebook-kayga ayaan si gaara idinkula soo hadlaya. Soo dhowaada. Dowladda Maraykanka ayaa waxay tilmaantay in loo badinayo in si qarsoodi ah Soomaaliya uu ku soo galay hogaamiyaha guud ee kooxda Daacish ee ka dagaalamaya meelo kala duwan ee caalamka ah. Waxaa la yidhi ninkan oo la aaminsan yahay in Ciraaq iyo Syria midkood uu ka soo socdaalay, uu si kumeel gaar ah u soo maray waddanka Yemen, kadibna uu soo gaaray xeebaha dhinaca bari ee Puntland ee Soomaaliya, halkaas oo iminka la filayo in baacsi lagu sameeyo, islamarkaana dagaallo xoogla lagu qaado si kooxda Daacish ee Soomaaliya ka dagaalamaysa meel looga saaro ama guud ahaan Soomaaliya looga saaro. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa, sida wararku ay sheegayaan, Abu Xafis Al Haashimi Al Qureyshi, waxaana la aaminsan yahay kadib markii dagaalo ba'an kooxda Daacish ay kusoo galeen deegaano ay ka mid yihiin Syria iyo weliba dalka Ciraaq oo inta badanba laga safeeyey, inuu soo gaaray Yemen, kadibna uu soo galay gudaha Soomaaliya. Warkan sirdoon waxa uu leeyahay Daacish iminka waxay u aragtaa Soomaaliya inay tahay goob istaraatiiji ah oo muhiima oo ku taalla Geeska Afrika oo ay ku dhumaalaysan karaan, islamarkaana ay maalgashi ku samaynayaan. Maalmihii lasoo dhaafay Maraykanku waxa uu duqeymo ka fuliyey qeybo ka mid ah Puntland, iyadoo la sheegay in saraakiil sarsare oo kooxda Daacisha oo la socotay horjoogahooda oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Muumin in lala beegsaday, islamarkaana la dilay. Walow wararka qaar ay tilmaamayaan in duqeymaha ka dhacaya Puntland ay weeqi karaan kooxahaasi oo lagu tilmaamaya inay yihiin kuwo argagixiso oo tacaddi ballaaran ka geysta caalamka. Sarkaal Maraykana ayaa xaqiijiyey in weerar xagga cirka ah oo dabayaaqadii bishii hore ka dhacay aagaarka deegaanka lagu magacaabo Dhaadaar oo 81 kilomitir u jirta koonfur bari ama ka xigta magaalada Boosaaso lala beegsaday hogaamiyaha kooxda IS-ta Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Muumin. Qiimeyntii ugu horreysay ee taliska Maraykanku uu sheegay ayaa layidhi 31-kii bishii May ayaa la sheegay in saddex ka mid ah horjoogayaal isaga la socday halkaasi lagu dilay. Warkan soo baxay ee ku aadan in hogaamiyaha kooxda Daacish uu yimi xeebaha Puntland ee Soomaaliya waxay muujin karaysaa khatar kale oo amni oo ku aadan in Geeska Afrika si weyn indhaha loogu hayo, islamarkaana la ballaariyo dagaalada argagixiso ka dhanka ah ee ka soconaya Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa haddaba warkaasi waxaa ka soo baxa, laakiin arrinta kale ee yaab kale waxay tahay in warbixinta sirdoon lagu tilmaamay in kooxda Daacish ta Soomaaliya ay noqotay tan maalgelinta ugu badan u sameynayso kooxdaasi. Taasi waxaa la yidhi waxay ku qasabtay in hogaamiyahoodii uu Soomaaliya yimid. Warkan si cad looma xaqiijin, laakiin waa tuhun sirdoon oo la aaminsan yahay ninkaasi la baacsanayo inuu Soomaaliya soo galay. Wixii ka soo kordha iyo weliba warka ka soo bixi doona dowladda federaalka ee Soomaaliya waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay muuqaal saacad ku dhowaad soconayay Oo kooxda Al-Shabaab ay sii daayeen, kaasi oo ay ku muujinayeen tiro badan oo ay ku tilmaameen maleeshiyaad cusub oo iyaga ka tirsan oo ka soo baxay xarun tababar oo ku taalla Soomaaliya. Lama sheegin ciidamadaasi Shabaabku ay tababareen ama maleeshiyaadkaasi meesha sida gaarkaa loogu tababaray, laakiin meesha lagu tababaray ayaa waxay ku tilmaameen inay tahay xarun si gaara ciidamadooda usoo saarta. Waxaa lasoo bandhigay ciidamadaasi ama maleeshiyaadkaasi oo garguuranaya, qaraxyo hortooda ka dhacaya iyo weliba risaas ragga qaar ka tirsan Shabaabku ay ridayeen, kuwaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay tababarkan mid aada xirfadiisa u sarreeya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haddaba ka jawaabtay muuqaalkaasi. Wasiirka amuuraha dibadda dalka Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ama Twitterka loo yaqaano waxa uu ku yidhi: "Shabaabku waxay jileen filin Hollywood ah, ciidamada Soomaaliya ayaa ka adkaaday, naxuusnimadoodii ayaa u ekaysa," buu yidhi, inay jilayaan filin si weyn loo hagaajiyey. Toddobada luuqadood ee lagu turjumay kama jawaabin waxay ka dhigan tahay, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin fariintani waxay ka dhigan tahay luuqadaha ah oo ay ka mid yihiin Sawaaxiliga, Ingiliishka, Faransiiska, Oromada iyo Axmaarigaba mid looga gol leeyahay in ay doonayaan inay askar cusub ku qortaan. Shabaabku waxay la kulmeen dagaallo xoogan oo uga imaaday ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhul ballaaran ayaa looga qabsaday, dowladduna waxay sheegtay in ay qorsheynayso gulufkii kale ee lagu soo gabagabayn lahaa, sida war ka soo baxay horey dowladda federaalka ee Soomaaliya loogu sheegay. Isla war ka soo baxay dowladdana waxaa lagu tilmaamay maanta in afar ka mid ah kooxdaasi ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana lasoo dhoweeyey. Haddii aan kusii socdo wararka dhinaca amniga ee Soomaaliya ku saabsanna, ciidamada ATMIS ayaa maanta saldhigga degmada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saldhiggaasi ayaa waxauu yahay mid muhiim ah oo gobolka Shabeellada Hoose ku yaala, waxaana la filayaa in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi si dhaba amnigeeda ay gacanta ugu hayaan. Waa mid ka mid a saldhigyadii ugu dambeeyey ee ciidamada ATMIS ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaadka sanadkan Disembar markii la gaaro, ATMIS ayaa guud ahaanba ka bixi doonta dalka, waxaana amniga la wareegaya si guud ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jiri kara oo uu sheegay xafiiska la taliyaha amniga madaxweynaha Soomaaliya howlgal cusub oo aan weli magac loo bixin, kaasi oo tiro yar oo ciidamo ah Soomaaliya ay joogayaan oo meelo gaar oo istaraatiiji ah ay ku sugnaan karaan. Hase yeeshee, inkastoo ATMIS ay baxayaan, haddana waxaad moodaa in kooxaha argagixiso ee Soomaaliya ka dagaalama meelo ka mid a dalka ay isku abaabulayaan. Warkan ka soo baxay Maraykanka ee ku saabsan in loo badinayo in hogaamiyaha kooxda Daacish, ninka lagu magacaabo Al Qurayshi, ee Soomaaliya soo gaaray uu toosh kale ku ifin doono Soomaaliya, waxaa la eegi doonaa sida dowladda ay uga jawaabtay arrintan. Balse daawade, adiga aan ku weydiiyo, warkan muxuu kula muuqanayaa? Dowladda Soomaaliya iyo Puntland ba jawaabta laga filan kara maxay tahay? Haddii hogaamiyaha Daacish uu Soomaaliya yimid, dagaalka ka soconaya dalka miyuu sii xoogaysan doonaa? Daacish si awood ma u yeelan kartaa in Soomaaliya ay meelo ka mid a ciidamadooda ay ku fidiyaan? Jawaabtaadu waa muhim. Aad baad u mahadsantihiin. Waa Cabdicasiis Barroweyde leh, fii amaanillah.